Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dabadeesh qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray horyaalada ayaana isla eegi doonaa. Natiijada kasoo baxday Arsenal oo guuldaro ku dhacda waynu fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe gare, like, share, comment kama marnood. Ku mahadsantihiin sida wanaagu ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta ee Gunners, ciyaar imika soo idlaatay ayaana laga guuleystay. Newcastle United ayaana booqatay, waana garoonka St James Park ee ku dhibantay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana caawa guuldaro ee kala kulantay kooxda Newcastle. Waa kooxda hadda laisleeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal horyaal ayay u tartamaysaa. War Arsenal haddii ama jeclahay guushan amaba tahay guusha ugu horreysay xil ciyaareedkani Arsenal ee Premier League ku dhacdo, waa sax, waa guusha ugu horreysay kooxda kubadda cagta Arsenal ee Premier League soo gaartay. Anthony Gordon ayaana 64 daqiiqo ciyaarta shabaqa gaaray, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal si kastaba ee u weerartana, si kastaba iskugu dayda inay goolkaasi soo bareejeyso, waa laga diiday. Newcastle United ayaana guuleysatay. 64 daqiiqo xidiga Anthony Gordon ayaana shabaqa gaarsiiyey, iyadoo kooxda kubadda cagta Arsenal natiijadana laga qaatay. Taas waxay la mid tahay marka Arsenal in ay dib u dhac ay sameysay dhanka kala sareynta horyaalka Premier League, iyadoo 24 dhibcood ee leedahay. City ayaaba kasii horumartiyo qadar 28 dhibcood ee sii leedahay. Marka Arsenal guuldaradaasi ayaana ku dhacday. Haddii aynu fiirno waxyaabaha laga soo qoray ciyaartaas, Anthony Gordon ayaa dhaliyay shan gool 11-kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League, waana inka badan ayaa leeg 51 ciyaarood oo ninkani kasoo muuqday. Marka hadda waxaa laleeyahay ninkani 11-kii kulan oo ciyaara ayaaba shan gool sii leeyahay. Xitaa waxaa la sheegaya keliya laba tababare oo Newcastle ah ayaa badiyey kulamo badan oo Premier League markii ay garoonkooda kula ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Arsenal taariikhda, waana Kevin King ninka lagu magacaabo 93, 94, 95, 96, halka Eddie Howe uu noqday macalinka labaad 2021 ilaa 2023 iyo 24. Marka Eddie Howe iyo macalinkaas keliya ayaa noqdeen in ay Arsenal garoonkooda ku garaaceen. Xitaa Arsenal waxaa la leeyahay Arsenal ayaa ku guuldareysatay in ay gool dhaliso tartamada oo dhan markii ugu horeysay xil ciyaareedkani. 17 kulan ee Arsenal ay ciyaaraysa waa markii ugu horeysay ee goola la-aan ee baxda ayaa leeyahay. Xitaa Premier League markii loo eego, Arsenal koox Premier League ay gool u diido waa kooxda kubadda cagta Newcastle. Xil ciyaareedka hore bishii January ayaana ahayd. Marka haddana mar kale Newcastle ayaana ka diiday. Xitaa Arsenalna guuldarada ugu horeysay ayaana ku dhacday Premier League, unbeatenkeedna waa laga jebiyey. Caawana guuldaro ayaana garka loo geliyay kooxda kubadda cagta Arsenalna, hogaankana ay kusii dhawaan lahaydna Newcastle ayaana la goysay. Ciyaartii adkeedna natiijadaas ayaana kusoo idlaatay. Haddii aynu fiirno hogaamiyaasha Premier League caawa, waxaa noqdeen kooxda kubadda cagta Manchester City. Doku ayaana caawa haweenkiisii ahaa. Ninkaani caadi maahan. City waxay heshay garab aan innaba caadi ahayn. Ninkaani Belgium u dhashay ayaa ciyaarta wacdare ka dhigay 30 daqiiq, asiga ayaa bilaabay, halka Bernardo Silva oo asigana raacsaday mar kale. Xitaa Doku gool oo darba oo ninkan ku riday Akanji ayay ku dhacday. Xitaa waxaa dhaliyay xidiga lagu magacaabo Phil Foden, halka Bernardo Silva goolkii kale uu dhaliyey. Ninka lagu magacaabo Ake ayaana goolka ugu dambeeyay dhaliyay, halka iyagana ee gool ay heleen kooxda Bournemouth 6 gool iyo 1. Jeremy Doku ayaana caawa cawadiisa aheedoo ninkaana wuu wacdareeyey. Goolasha kooxda kubadda cagta City dhammaan asiga ayaaba ku lug leh markii loo eego ninka lagu magacaabo Jeremy Doku. Haddii aynu fiirino Doku, waxaa la leeyahay hal gool iyo afar caawin isagoo 21 jir ah, 161 maalmood. Ciyaaryahankani caawa waxyaaba uu sameeyey waa inaba caadaan. Doku wuxuu noqday laba ciyaaryahan ee ugu da'dir taariikhda Premier League, isagoo ninkani shan gool dhaliyey hal kulan, micnaha shan gool oo ku lug yeesho ayuu noqday. Sidoo kale wuxuuna noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee afar gool hal kulan caawin ka geysta ninka lagu magacaabo Doku. Saddex ciyaaryahan ayaa u suurta gashay in afar caawin ay ka sameeyaan kulan Premier League, waa Harry Kane kulan Southampton 2022-ka, Paul Pogba Leeds kulan 2021-da, haddana Jeremy Doku ayaa noqday 2023-da. Manchester City waxay badisay 22 kulan isku xigta ee garoonkooda ku ciyaar tartamada oo dhan, waana rikoorkoodii labaad ee ugu dheeraa taariikhda koox Ingiriiska ah, waxaana ay ka badan yihiin ama ay ka dambeeyaan keliya hal koox, waana Sunderland oo 24 kulan xiriir ah garoonkooda ee iyagoo tartamada oo isku xigta aan laga badin December kun sideed boqol.
1890-kii waa waaye waaye waay ilaa 1892-da. Hadda City ayaana zamankani samaysay. Manchester City ayaana hogaanka ku haysay ayaa laleeyahay qaybta nasashada. Saddex gool ayayna qaybta nasashada kooxdani ku lahayd, waana 28 kulan Premier League ee kooxda kubadda cagta City sidaas sameysay tan iyo Pep Guardiola marka uu shaqada la wareegay, waana laba jibaar ayaana leeyahay kooxaha kale ee dheertahay in qaybta nasashada goolal intaas la eg koox lagu hogaaminayo. 28 City, halka Tottenham 15 jeer ay samaysay, Liverpool 12 jeer, Arsenal 10 jeer, Chelsea 7 jeer. Rodri lagama badinin mid kastoo ka mid ah 38-dii kulan ugu dambeysay tartamada oo dhan oo Manchester United Man City ninkani ugu ciyaara. Ninkani hadduu ku ciyaaray, guuldara ma kugu dhacayso waay. Dhammaan 38-dii kulan ninkani keliya draw wuxuu galay shan, inta kalena waa uu guuleystay, afar koobna wuu kula guuleystay intuu muddadaasi ciyaarayay. Marka kooxda kubadda cagta City natiijadaas ayayna gaareen. Hogaanka Premier Leaguena caaba iyaga ayaa ku raaxaysanaya, 28 dhibcood ayayna leeyihiin. Tottenham ayayna ka sareeyaan oo toddobaadkan Chelsea ay sugayso. Marka kulankii adkaa Cityna way iska kulankii Cityna ku raaxaysatay, Jeremy Dokuna oo ciyaartaasi natiijadiisa siiyena sidaasi ayayna ahayd. Dhan kale, Manchester United ayaa mar sii horeysay ciyaaraysa. Bruno Fernandes xilliga dhimashada ayuuna ninkani gool dhaliyey. Mar anigoo TV-ga ama ciyaartaasi Manchester United waa galab hore ayay soo gashay, anigoo isdhahay bal natiijada fiiri, ayaan meel ciyaar laga daawanaya ayaan hal mar indhaha ku eegay, waa yaraan daawaday anigoo la joogo, waa xilli dhammaadka ayay ciyaartaas ku dhimatay ilaa 85 daqiiq, laakiin markii aan tagaba Burhaan ayaa u noqday ayaan dhihi karaayo. Markaas gool ayaa dhaliyay Bruno Fernandes ayaana u dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United goolkaasi qura ee Fulham kaga gaareen. Bruno Fernandes ayaana si toos ugu lug leh 33 gool, waa in ka badan ciyaartooy kasta kooxda kubadda cagta ee Manchester United tan iyo markii uu kulankiisii ugu horreeyay u saftay kooxda Manchester United. 200 ciyaarood, 67 gool, 55 caabin. Ninkani wuxuu dhaliyay afar gool waqtiga dhimashada. Ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes maanta waxay ku beegneed kulankiisii 200aad ee Premier League. Mid kasta oo ka mid ah labadii gool ee ugu dambeeyey Bruno Fernandes oo u dhaliyay Manchester United xilliga dhimashada waxay ka dhaliyay keliya kooxda kubadda cagta ee Fulham lix. Maanta waxay kasii horeysay Maarso 96 daqiiq ayuu ka dhaliyey, November maanta oo 91 daqiiqo ku dhaliyey. Manchester United ayaa haatan gooldaro la'aan ah mid kastoo ka mid ah 16-kii kulan ugu dambeeyey Premier League ee ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Fulham. Dhammaan way ka guuleysteen inta ugu badan, labana barbaro ayayna la galeen. 37 gool ayayna ka dhaliyeen kooxda kubadda cagta Manchester United, halka toddoba clean sheet ee baxeen, waxayna badiyeen toddobadii kulan ee ugu dambeysay eena ku ciyaareen garoonkooda Craven Cottage. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United galabta way guuleysatay, Fulham ayaana ka badisay. Marka United way soo dhawaatay. Man United waxba ma laga sareeyay markaan. Waa maalmihii ugu dambeeyey Manchester United waxaa laleeyahay kooxdan aad bay u hooseysay, laakiin hadda Manchester United way soo korseysay, way badisay, 18 dhibcood ayayna leedahay kooxda kubadda cagta ee United-ka. Marka Premier League keliya waxaa laga sareeyaa 10 dhibcood ayaana loogu hogaaminaya Manchester United, kaalin sideedaad ayayna ku jirtaa. Marka Manchesterna guushaas ayay gaartay. Haddii aynu sii egno dhankan iyo Italian Serie A-da, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa kulan adag galabta ama sii horeysay caawa ee ciyaartay. 2 gool iyo 1 ayayna kooxda kubadda cagta Atalanta ee kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Jan Haglund gool kulaad 40 daqiiqo, Lautaro Martinez ayaana goolkale 57 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey, Mkhitaryan ayaana ka caabiyey, halkaas Scamacca uu dhaliyay 61 daqiiqo kooxda kubadda cagta Atalanta. Inter Milanna guushaasi ayayna gaareen, 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Hogaanka iyaga ayaa ku raaxaysanayaan, afar dhibcood ayayna ka sareeyaan kooxda kubadda cagta Juventus oo kulan baaqi u ah, waxayna leeyihiin ilaa iyo 28 dhibcood. Dhan kale, Napoli ayaa ciyaartay idan 2 gool iyo 0 Salernitana ayay dartay. Raspadori iyo Elmas ayaana u laliyeen kooxda kubadda cagta Atalanta, inkastoo weli Atalanta hogaan aysan usii dhaweyn, laakiin meel fiican ayayna joogaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Bundesliga horta xifaaltan ayaa jira. Bayern Munich ayaa 4 gool iyo 0 kaga adkaatay Dortmund, iyadoo Upamecano super Harry Kane saddex ley shabaq u dhaliyey. Harry Kane ayaana ku baashaalay gudaha Jarmalka. Waa haddii sanadkan koob la'aan oo baxa ninkan ceeb ayay ku tahay, maxaa yeelay Keliya ciyaaryahanka sameeyey 10 kulan Bundesliga in la ciyaaro 14 gool la dhaliyo, Harry Kane keliya ayaa sameeyey. Marka ciyaareedkani ninkan uu u kacsan yahay Bayern Munchen. Kalaasikadii kulankii lagu magac darayena waa dukum dakum ayaa laga dhigay Borussia Dortmund, iyadoo garoonkooda uu ka ciyaaray 4 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaa weli ka yeeli la ciyaar. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee gool dhalisay, laba gool ka hormartay, ayaana labada gool comeback lagu sameeyey kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Laakiin xilliga dhimashada ama 70-ka daqiiqo ayaan dhehe, Grimaldo ayaana u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee Bayer Leverkusen. Marka Xabi Alonso kooxdiisa waa laga yaaban yahay sanadkani. Waxay doonayaan inay horyaalkan ku guuleystaan. Bayern Munchen inay u diidaan ayay doonayaan, Harry Kane inay u diidaan ayay doonayaan. Marka kooxdan innaba caadi maaha sanadkan, way wacdareynaysaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Keliya waxaynu fiirinayna kulamadii waaweynaa, intaan ayaanu kusoo koobaynaa. Kulamada kale kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.